Khawaarijkaas weyn warkiisu wuxuu ahaa sheekadii Soomaalidu ay dhihi jirtay: "Aabbow, iga celi wiilka yar, anaa wiilka weyn iska celinaye." Cali Dheere horta cidda uu ka dhuumanaya ay tahay maanta inuu iska celiyo waa wiilasha Soomaaliyeed ee deegaanadooda uu ku dhibaateeyey, ee xoolahoodii uu dhacay, ee waalidkood uu dilay, ee uu agoomeeyey. Kuwaas ayay tahay inuu iska celiyo. Haddaad fiirsateen dhallinyaradii ugu dambeysay ama dadkii ugu dambeeyey ee deegaanka ee ka hadlay Maxaas maalmo ka hor iyo kuwii kula dagaalamay Baardheere shalay iska difaacay, hadduu u yaqaano kuwaasi inay Etoobiyaan iyo Amerikaan yihiin waa wax kale. Marka Cali waxaan leenahay, ciddaad dagaalamaysaan waa taqaanaa, waa kuwii aad khaladay ee shalay kuu haystay nin wanaagsan oo muslim ah oo diinta Islaamka wada inaad tahay, oo aad hagoogta beentaa u soo xiratay, oo maanta fahmay qofka aad tahay. Marka waxaan leenahay, adoon maaragtay argagaxsanayn, awood inaad kuwaas ku dhiirato oo aad iska celiso oo aad la faltanto waa midda koowaad. Dagaalka maanta socda ee dalka Soomaaliyeed ka socda ee khawaarijta lagula dagaalamayo, cidda koowaad ee libintiisa iskale waa shacabka Soomaaliyeed oo bannaanka u soo istaagay inay yidhaahdaan: "Khawaarijta naga raalli ahaada, wejigiinna runtaa waa baran." Cidda labaadna waa wiilasha Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed u dhaartay ee u tababaran ee ku howlgelaya fatwada culimmada Soomaaliyeed, ee kuwii Cali Dheere uu ku abtirsanaya diin ahaan, culimmadii diinta soo bartay ay yihiin kuwa u fatwooday oo u sheegay inuu dariiqii ka baxay wax lagu baray, sidaas daraaddeedna ay tahay in fasaadkiisa la qabto oo la zuuliyo. Waxaa soo haray dunidana taageerta oo nala shaqaynaysa, masaalix isku dhisan baan leenahay. Waan isgarabsanaynaa, waan istaageeraynaa, waa nala shaqaynayaan, waanan uga mahad celinaynaa. Waxayna ku joogaan dalabka iyo codsiga shacabka Soomaaliyeed uga yimid ayay ku joogaan. Khawaarijtu, sida aad ogtihiin, waa cadow caalami ah, waa cadow ka bilowda inay ummadda Soomaaliyeed zuuliyaan raba, kadibna inay dunida inteeda kaleeta halkan uga duulaan raba. Annaguna waxaan rabnaa inaan dalkeenna ka badbaadsanno, sidaasoo kaleetana dunida inaan sharaf iyo karaamo iyo cizi kula noolaano ayaan rabnaa. Marka jawaabtu khawaarijkaas waxay tahay, cidda kula dagaalamaysa ee ay tahay inaad iska celiso waa wiilashii kaa saaray 8dii biloodoo lasoo dhaafay 500 kilomitir ka badan, oo keenay meeshaad ku dhuumanaysa inaad ku dhuumato, oo wax kasta oo aad haysatay kaa gooyey. Kuwaas ayay tahay. Marka waxaan ka sugaynaa inuu geeda ka daba wareega maahane, waa inuu bannaanka intuu yimaado wiilasha bannaanka u taagan uu ka hor yimaado oo iska dhiciyo.